Iskuulkii hore ee Adra ee ku yaala xaafadda Bagaabayse ee degmada Buulobarde ayaa waxaa ka soconaya ololaha dhanka nadaafadda ah, kaasi oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan si dib loogu soo celiyo bilicdii uu lahaa iskuulka. Shacabka degmada Buulobarde iyo ciidanka xoogga dalka ayaana qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed, waxaana maanta ka qayb galay mas'uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan. Cilmi Cabdulle oo ka mid ah dadka ka shaqeynaya ololaha nadaafadda ayaana ku ammaanay maamulka degmada sida ay mar waliba ay u garab taagan yihiin.
Shaqo ballaaran oo nadaafadeed ayaa laga qabtay oo socon doonta baryahan, ay ku xigaan dhismo oo lagu tallaalaa geedaha maaragtay la hersado sida tallaalka oo kale, geedaha kale oo wax ku oolka. Waxaana bilaabo doono ololo dhammaan looga shaqay doono degmada Buulo Burte maalmaha lagu soo aado.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaana sheegay in ololahan Isxilqaan ay sii socon doonaan.
Shaqada wanaagsan ee aad qabateen oo dalkiina iyo dadkiina u haysiin, waxaan leenahay awaamiirtii ay na fareen oo dalku la wada qaatay si iskaa wax u qabso oo madaxweynaha ku dhawaaqay iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolkaba, oo nalagu xil saaray inaan dalkan dib si loo dhiso iskaa wax u qabso aan ku dhisan. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay istiraatiijiyo ah maamulkii annagoo ah dhammaan ku-xigeenadii iyo qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshadii degmada Buuloburte, waxaan isla qaadanay inaan goobaha danta guud aan dib u soo celinno.
Tallaabadani lagu soo celinayo bilicda degmada Buulobarde islamarkaana looga shaqeynayo horumarka iyo nadaafadda degmada ayaa waxaana aada u soo dhoweeyey shacabka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.